Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal toos oo ay kusoo qaadaysa fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gobolka Sool, tilaabo si deg deg ay u qaadeen iyo sidoo kale qorsho weyn oo laga dareemayo markaasi furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee xilligan Dalmar News aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha guud ee beesha Dhulbahantay, oo gaaray magaalada Laasacaanood, soo dhoweyn ballaaran oo halkaasi loogu sameeyey, kulamo xasaasiya oo durbaba uu bilaabay, waxyaabaha looga hadlaya kulamadan iyo go-aan si degdega ugu dhawaaqay iyo taageeradii ugu badnayd uu ka helay dadka deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya go-aan culus oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor oo ku dhawaaqay hal qorshe oo Al-Shabaab looga saari kara deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Haddaba qorshahan iyo saameynta aan wanaagsaneyn ee xilligan uu ku yeelan kara dowladda federaalka Soomaaliya, maxaase ka jira dhinacyadan inay isku khilaafeen qaabka howlgalka u dhacaya? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qorshe dagaal oo Somaliland ay u diyaarisay markaasi gobolka Sool inay kagala wareegaan dhinacyada SSC Khaatumo, maadaama inta badan saldhigyada ciidamadan ay ku lahaayeen furimaha hore ee dagaalka ay sheegeen in guule ay ka gaareen, islamarkaana ay doonayaan weli inay kusii socdaan sidii dagaalka ay ugu qabsan lahaayeen. Ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska weyn ee Og iyo sidoo kale Guumays iyo deegaanada kale ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan aagga Tuulasama Kaabyagoori iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ciidamada SSC Khaatumo ay lahaayeen. Tan iyo markii Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha guud ee beesha Dhulbahantay, markaasi u qaabilsan markaasi dagaalka u waday safaro uu ku kala bixinayo furimaha hore ee dagaalka, waxaa socday dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale abaabulka qorshe xoogan oo lagu doonaya markaasi in looga saaro dhinacyada halkaasi. Balse difaacyo ayay xirteen ciidamada SSC Khaatumo, waxa ayna sheegeen inay ka warhayaan tilaabo walba oo Somaliland ay doonayaan ciidamadeeda inay qaadaan, gaar ahaan talisyada ku sugan markaasi Buqdharkeyn iyo sidoo kale Og. Waxayna markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago lana dejiyo istiraatiijiyada muhiima, kuwaasi oo looga hortagayo markaan xeeladaha milatari ee Somaliland ay dejinayso iyo sidoo kale istiraatiijiyadaha dheeraadka ee u muuqda inay u qorshaysa markaan ka hortegidda waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay u horseedi karaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxay waday u diyaargarow baaxadle iyo sidoo kale markaasi qorshe dagaal oo halis weyn ku abuuri kara dhinacyadan. Waxaana muuqata xilligan in loo baahan yahay markaan in laga fakaro mustaqbalka siyaasiga ee deegaanadan iyo sidoo kale qaadashada go-aano la doonayo in looga miro dhaliyo arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo si aan wanaagsaneyn xilligan u socda iyo qaadashada go'aamo markaasi lagu doonayo dhinacyada ciidamadooda in lagu kala qaado. Horey waxaa usoo baxay amaro kala duwan oo Somaliland loogu baaqaya dagaalkan inay joojiso, islamarkaana nabad iyo xasilooni ay ku bedesho. Balse waxay sheegtay xilligan tilaabo walba oo la qaadi karo inay noqon karto dagaal iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo in laga saaro furimaha dagaalka. Aagga magaalada Buuhoodle waxaa ka socda xilligan, wararka naga soo gaarayaan ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo si gaara ula xiriira ay noo xaqiijiyaan in ciidamo ka tirsan kuwa Muuse Biixi Cabdi ka amar qaadanaya ay soo galeen duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay doonayaan halkaasi inay dilal qorshaysan ka fuliyaan, sidoo kalena ay weeraraan saldhigyada kala duwan ee ciidamada ka amar qaadanaya taliya Cabdimadoobe ay ku sugan yihiin ay ka geystaan. Balse waxay sheegeen istiraatiijiyada dheeraada in SSC Khaatumo ay dejisay. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli qayladhaan ay dirayaan qaar ka mida garaadada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya beeshaasi, kuwaasi oo sheegay in Somaliland looga hortagayo dagaalka ay wado, sidoo kalena xeelado dheeraada loo baahan yahay in lala yimaado, maadaama xaaladdu marba marka ka dambaysa ay kasii darayso, islamarkaana meeshii ugu halista badnayd xilligan ay gaartay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka socda kulamo xasaasiya, kuwaasi oo cilaamiyay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey asaguu qaadanaya tillaabooyin deg dega, islamarkaana furimaha dagaalka safara ku kala bixinayay. Kulankan ayaa waxa uu sidoo kale daba socdaa iyadoo garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu dhowaanba gaaray magaalada Laasacaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Garaadka ayaa goob fagaraha kaga sheegay weli dagaalka Somaliland lagula jiray inuusan dhammaan, islamarkaana guulihii ugu muhiimsanaa ay sugayaan inay gaaraan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwa kale ee dadka deegaanka, ayuuna ugu baaqay inay sii wadaan xoojinta dadaaladooda kala duwan, sidoo kalena ay qaataan go'aano iyo sidoo kale hadaf guul oo laga yeelanayo markana arrintan ka dhabayntooda, maadaama waxyaabaha qaarkood marka la fiiriyo xilliga laga dhexli kara saameyn aan wanaagsaneyn. Tilaabo walba oo la isku daya iyo sidoo kale xaaladdu xilligan siday u muuqato ayaana ah mid markaasi laga dhexli kara caqabado xoogan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan Somaliland inay isku diyaarinayso qorshe iyo sidoo kale markaasi dhibaato ay u geysanayso dadkeeda shacabka, balse waxa uu sheegay inaan laga tanaasuli doonin geesinimadii ay horey u muujiyeen iyo go'aamadii ay qaateenba. Garaadkan oo muddo ku maqnaa dalka dibadiisa, islamarkaana Laascaanood.
Aan cagdhigin tan iyo wixii ka dambeeyey qabatadii Gooja Cadde ayaa halkaasi maanta si la yaab leh loogu soo dhoweeyey. Dad badan ayaana halkaasi kula kulmay, waxa ayna ka dalbadeen inuu sii wado go'aanadiisa iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinkii dhiiragelinta leh uu qaadi jiray. Waxa uuna wacad ku maray in Somaliland qorshaheeda laga hortegi doono xilli walba. Garaadkan sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xilligan dhaqdhaqaaqyada iyo daandaansiga aan geed lagu soo gaban ee Somaliland ay ka wada furimaha dagaalka. Waxa uuna ku goodiyey in la qaadi doono tillaabo walba iyo sidoo kale qorshayaasha qaarkood oo looga hortagaya dhinacyadan, asagoo sheegay xilli walba inay ka go'an tahay inay qaataan tillaabo muhiima iyo sidoo kale dadaalo lagu bixinayo sidii arrimaha qaarkood meel looga soo wada jeesan lahaa xilligan. Waxa uu sheegay tillaabo walba oo la qaaday iyo sidoo kale iskudaga qorshe walba oo markaasi dhinacyada Somaliland ay soo qaadaan inay ka hortegi doonaan. Waxa uuna sheegay ciidamada dadka deegaanka ee beesha Dhulbahanta u dhashay iyo sidoo kale kuwa dhinacyada garab siinayaba inay qaataan go'aamo geesinimo leh, islamarkaana aan laga bixin furimaha dagaalka, taasina uu ku tilmaamay inay tahay doqonnimo weyn iyo sidoo kale dhibaato soo food saari karta maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba hatee, safarka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku tegay magaalada Laascaanood waxa uu kaga dhigan yahay Somaliland dhibaato kale oo weyn oo soo food saartay iyo sidoo kale inay wajihi doonaan xaalado dagaal oo kale oo halisa, maadaama garaadkan uu la ogyahay qayb muhiima inuu ka qaatay dagaaladii horey u dhacay, sidoo kalena markaasi ay dhinacyada qaarkood ka shaqaynayaan sidii waxyaabahan loogu guuldaraysa lahaa, balse garaadkan uu ka hortegay isku daga qorsho walba oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dagaalkan ay ka lahayd. Waxa uuna safka hore kaga jira xubnaha ugu muhiimsan ee ka shaqaynaya sidii SSC Khaatumo ay markan guule isdabajooga dagaalada kaga gaari lahaayeen. Dad badan ayaana ku ammaanay oo beesha Dhulbahanta u dhashay tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale xilligan qorshaha uu ku guulaystay ee ku aadan arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo saamayn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo haddii sidan ay kusii socdaanna loo baahan yahay markaana in laga fiirsado. Xaaladda guud ee gobolka Sool ayaa mar qaro isbedeshay, waxaana muuqata in garaadkan xitaa uu ku wajahan yahay farimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale saldhigyada ciidamadiisa ay leeyihiin ee ku yaala markaasi deegaanada lagu dagaalamaya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxa uuna diraya fariimo kale oo halisa, kuwaasoo u muuqda bulshada dhexdeeda inay kacdoon ka abuuri karaan. Banaanbaxyo xooggan oo lagu soo dhoweynaya garaadkan ayaana durbaba gelgelay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna sheegeen inay u hayaan markaasi amaalka uu u galay dadka deegaankiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday, maadaama uu isa saaray mas-uuliyad gaara, sidoo kalena uu muujiyey inta ay la eg tahay kalsoonida oo dadkiisa ku qaba iyo sidoo kale qorshaha uu qaatay ee Somaliland ay muddada dheer kula dagaalamayeen. Dagaalkan markii uu bilowday waxaa budhig u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, sidii horey loo ogaaba, wuxuuna muddooyinka ugu dambeeyey qaadayay tillaabooyin kala duwan. Somaliland ayaana dhowr mar isku dayday garaadkan inay tillaabooyin sharciyeysan ka qaado, ayadoo dacwad ka gudbisay, islamarkaana qaar ka mid a wadamo badan oo dibadda ay markaasi si weyn ugu dacweysay, balse waxaa la sheegay in markan uu ka baxsaday tillaabo walba ay qaadeen. Waxaana ugu dambeyn suurta gashay wixii ka dambeeyey 25-kii Ogosto ee aynu soo dhaafnay markii la qabsaday Gooja Cadde inuu muddo kadib magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu markaasi soo dhoweyntii ugu ballaarneed uu kala kulma dadka deegaankiisa. Waxaana garaadkan sidoo kale la sheegay inuu qaadi doono tillaabooyin kale oo deg dega, isagoo isugu yeeray dhammaanba golaha dhaqanka deegaanada ee SSC, mas-uuliyiinta xilligan hogaaminaya maamulkan iyo dhinacyada kale ee markaasi ayagu mas-uuliyadda ku leh. Wuxuuna sheegay shirar muhiima in lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo looga aransanaya mustaqbalka guud ee maamulkan, maadaama xilligan faragelin siyaasadeed ay u muuqatay in Puntland ay ku soo qaaday, sidoo kalena ay doonayso SSC in la burburiye ay qana ka noqdaan dhismaha maamulka Puntland ee xilligaani doorashadiisu ay socoto. Waxaana garaadku uu si aadan la sheegay inuu kaga xun yahay arrintan, wuxuuna ku qanacsan yahay SSC Khaatumo inay noqoto mid siin jirta, islamarkaana laga hortago waxyaabaha qaarkood oo xilligan aan muhiim ahayn. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.